Sida noo qorshaysan, insha Allah, waxay noqon doontaa inay ka faa'iideysan doonaan shaqaale 250 ilaa 300 oo shaqaale u dhexeeya inay ka faa'iideystaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maantana halkan waxaa noogu furmaya tababarkii koowaad oo ku saabsan maamulka iyo maareynta. Waxaa ka qaybgelaya dad 30 qofood ah oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Ha ugu badnaadaano dadka ka shaqeeya xafiisyada, xafiiska wasiirka, xafiiska wasiir ku-xigeenka, xafiisyada agaasimayaasha waaxyaha, waaxyaha laftooda iyo qeybo ka tirsan madax qeybeedyada oo iyaguna ka faa'iideysanaya maamulka iyo maareynta iyo sida wax loo hagaajiyo. Haddii walaal ka raali noqdo, maanta iyo biri ayuu tababarkan noo socon doonaa.
Marka dadka hadda intaan ku joogna, waxaan rabnaa inaa u fahantaan tababarkan maamulka iyo maareynta waxaa loo qaadanayo waa hagaajinta howlaheena shaqo. Haddii howlaheena shaqo aan hagaajino, waxaa hagaagaya howlaha dowladda. Haddii howlaha dowladda hagaagaanna, howlaha Soomaaliya o dhan aa hagaagaya. Qof walba marka ha u qaato maanta waxaa baranaysaan waa waxa aqoon u leedihiin. Laga yaabay macalinka markuu yimaado dad badan oo aqoon leh inay fadhiyaan meeshaan, laakiin macnaheeda ma aha waxaa taqaanid in lagu sheegayo oo keliya. Dad kale waxaa jira xoogaa ilowsho ku dhacay ama gaabis uu ka jiro, in la soo gaaraa la rabaa. Maanta in dadkan loo soo xulay aad tihiin dadkii ama hore usoo shaqeeyey ama dadka heer jaamacadeed ahaa ama dadka ugu firfircoon wasaaradda. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan seminaarka koowaad aan noqono dadkii ka qayb galay. Marka seminaarka waa noo furan yahay.
Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.